Qodobka koowaad, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii iyo ciidankii dhintay shalay ee qaranka iyo qolada kale ee jabhadda ah, labadooda qolaba wixii ka dhintay waxaan u dirayaa tacsi eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii. Waayo dadka dhimanaya dad meel ka yimid kala maahee, waa dadkeennii. Sidaa darteed waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ciidamadii qaranka ee meesha ku dhintay iyo wixii jabhadda buurta joogta ka dhintayba, wixii ka dhaawacmayba. Labada qolona waxaan leeyahay labaduba waa ehelkeeni, Allaha u booyo dhigo, Allaha bogsiiyo ayaan leeyahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay oon halkan uga dirayaa baaq nabadeed dhammaan qaybaha meesha ku dagaalamaya ama isku diyaargaroobaya ina ay joojiyaan dagaalka. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta idinkaa mididii daabkeeda haya, ciidamadaa meesha la sii geynayo hala joojiyo. Xalata lagu dhawaaqay in dagaal la qaadayo hala joojiyo. Odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay waar u diyaargarooba maanta ina aynu meeshii nabad kaga shaqeyno, aynu dalkeennii nabad u doonno oo aynu inamadeennaa dhimanaya isku dhimanaya inaynu kala gaadhno, inaan cidna dambe u joojinin oo aynu inagu isku nimaadno si deg dega inaynu isku nimaadnaan idinkana idinka codsanaya. Waxaan halkan ka bayaaminayaa, waxaan xalay ka dhegaystay wasiirkeennii amniga aynu amniga u dhiibanay, wuxuu ka dhammaan waayey wasiirkeenni Ciro. Waxaan u sheegayaa wasiirka, saaxiibow, annagu Ciro nabadgelyo umaanaan dhiiban, xusbi qaran buu halkaa ku haystaa. Nabadgelyo aanu isaga u dhiibanay ma jirta, adaanu nabadgelyada kaa sugayno onu kuu dhiibanay oo weli alaan ka noo haya. Nama qabato inaad nagu tidhaahdo halkanaan ka baxayoo niman xildhibaanoo gaalaa baan kaxeeyo, ina guuxaabay joogeenoo dabagorayaale 40 kilomitir u jirayoo inankii ka soo dhaadhacay buurta Gacan Libaaxoo 160 kilomitir u jira ayaan ogaan waayey. Waxaanu kaa yeelina maha. Waxaanu u aragnaa hadday gaaladaas ku dhiman lahayd meesha, ninkaaga ogaan waaye ninka Gacan Libaax ka soo dhaqaaqay ee amniga aanu u dhiibanay Gacan Libaax ka soo dhaqaaqay dabagoroyaale imanayay inta u dhaxaysa ee soo socday baan amniga ayaan gaalana u kaxaynay oo maan ogeyn. Waxaanu kaa yeelayna maaha, waxaanu kaa siisanayno maaha. Ciraha inaad ku celcelinayso ee aada leedahay Ciraa waday, annagu Cira ammaan umaanaan dhiiban oo nabadgelyana umaanaan dhiiban, adaanu kuu dhiibin nabadgelyadii dalkaanu adigu kaa rabnaa. Maalin walba waxaad la soo taagan tahay, maalin horaadna tidhi Ciraa Shabaab keenay. Waar buriyowsu waa kan adarkiisiiyo dhegeysta ku duub, waa kan adarkiisiiyo ku qabo, waa adigan hadlaya.
Lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baaritaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeena boliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in allaaliya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayna.
Inoo sheegay oo halkaa aan ku caddeeyey oo Facebooka iyo bahal walba ku jirta inuu argagixisdaa ogastaa ogasteeda Ciraa lahaa. Miyaad ogtihiin wax caddaynuu inoo keenay dadkow? Bal Somaliland waxaan weydiinayaa, ummadda afka Soomaaliga ku hadasho weydiinaya, ummadda Somaliland jecel weydiinaya, ummadda Somaliland inay wax noqoto doonaysa weydiinaya, ninka weynee maalin walba waxaa inoo sheegaya eenu amniga u dhiibanay ee shalaytana xalaynayna lahaa Ciraa inamada buurta saaray. War waxaas waxna qabta maaha, waxaanu yeelayna maaha, waxaanu hantidayadii iyo igu burburtay iyo ragga iyaga ku dhintay maaha. Waxaa naloo sheegay kuwii doraata madaxweynaha la joogay inuu madaxweynuhu laftiisu yidhi Ciraa arrinta buurta shaqo kuma leh, adiguna xalay baad caynkan leh. Kuwii la joogay baa noo sheegay. Waar meel istaaga, meel istaaga oo qarankan wuxuu doonayaa waa wixii loo dhintay ee loo soo halgamayey, baabiin ma rabee. Waxaan idin leenahay waar meel istaaga, idinkaa maanta midida daabkeeda haya. Kolba sheeke yaroo caanteen inaad ku sheekaysaan ma aqbalayno, mana dhegaysanayno. Wax walba waanu diidnay. Xalayta doorashaad ka hadashay, maxaa doorasho ka hadashaa iyo ururo? Dalka gebigiisa wuu guban, Ceergaabaa mudaara ka socotay, Burcuu ka socday, Hargeysuu ka dhacay, rag baa halkaa ku dhintay. Ma adigaa ahaan lahaa ninkii maanta doorasho noo sheegi lahaa? Waxaad noo sheegi lahayd sidaanu nabadgelyo u qaban lahayd, sidaanu kuula gurmanayn, sidaanu kuula shaqayn lahayd ayaad noo sheegi lahayd. Ee noomaad sheegay sheeko Ciro ku saabsan kaamaanaan filayn, mana doonayno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waar waxaynu meeshaa ku hadlaynaa wallaahi inaanay joogini meeshaa hantideennii iyo dhulkeenniiba maalin horena waan ka hadlay. Waar waxaan idin leeyahay waaran gurmana maanta nimanka ayayna waxba ku hadlaynin, siyaasiyiinta Somaliland oo dhan joogta waxba yaynaan ku hadlayn. Waar madax dhaqameed oo isku kaalay oo inamadeennii baa isku dhimanaye, carruurteennii baa dad buu ii xigaa ka bilayskaa dhintay, ka kuwa buurta saaree dhaawacnay dad bay noo xigaan. War waxaanu leenahay inamadeenni iyo dadkeenna aan kala gaadhnay, soo diyaar garowna. Fariinta aan u dirayo dhinacyada siyaasadda isku haya, waar siyaasadaad isku haysaanba meesha ma taallo. Maxaa yaalla? Siyaasad maanta la isku hayaa oo meesha ka muuqataa ma jirto, nabadgelyaba ma haysaan. Halkeed siyaasad maxaad isku haysaanba? Waxaad isku haysaanba miyo dadkii baa isku go'aye, waaba la isku dhimanayaa. Maxaad siyaasadda ka helaysaa? Waar waxaan idu leenahay waa dalkiina nabad kaga doonaya. Haddaa wax ka doonaysaan, kuwa wax ka doonaysaan baa dhimanaya, kuwii amnigiina idin haya baa dhimanaya, kuwa codka ka sugaysaan baa dhimanaya. Markaasaad leedi siyaasad baan isku haynaa, idinkama aqbalayna taade, wallahi inaanaan ka aqbalin nimanka siyaasadda isku haya dadkii oo dhimanaya inay haddana yidhahdaan siyaasad baanu ka sheekeynayna, wallahi inaanaan.